Garsoore Maxamed Axmed Olol oo ka mid a garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda gobolka Sanaag oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa ka warramay caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajaha garsoorka gobolka, isagoo si gaara usoo qaatay mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba madaxda ciidamada qaranka. Waxaana garsoore Maxamed Axmed Olol uu baaq usoo jeeday madaxda hogaanka sare ee ciidamada qaranka iyo weliba hay-adaha dowladda inay u hogaansanaadaan nidaamka garsoorka.
Waxaan ka hadlayaa xaqiiqdii inta badan caqabadaha ka maxkamad ahaan ama ka garsoor ahaan naga soo wajaha dacwadaha iyo geedi socodkooda. Gobolka Sanaag waa gobol weeye runtii baaxaddiisa iyo distanciga iyo masaafadiisu ay aada u ballaaran tahay. Waxaana hor yimaada dacwado dacweysanuhu uu ku sugan yahay goobo iyo magaalooyin aan rug ciidan ama biliis aan lahayn. Gaadhsiinta qofka dacweysanaha ah iyo yeedhmadiisa iyo muddaynta la doonayo maxkamaddu inuu ku yimaado si uu dacwaddan lidka ku ah isaga difaaco, caqabado badan ayaanu kala kulannaa. Taasi waa qodob xagga masaafada iyo baaxida gobolka. Caqabadaha ugu waaweyn iyaduna waxay naga soo wajahaan xagga ciidamada. Garsoorku sidiisaba wuxuu ka garnaqaa xubin iyo in ka badan ama qof, laba qof iyo in ka badan oo dadweyne ah, dadweyne dhexdii oo isdacweynaya, sarkaal dowladeed iyo howlwadan dowladeed dhexdood oo laba shaqaale dowladeed ah oo isdacweynaya, ama xubin dadweyne iyo sarkaal dowladeed oo isdacweynaya. Marka sidaasay maxkamaduhu, micnaha garsoorku, ay uga garnaqaan. Caqabadaha labaad ee nala kulmaabaa waxay yihiin sarkaalkii ama shaqaalihii dowladeed ama sarkaalkii ciidanku markay dacwadii maxkamaddii ka timaado oo runtii sidii uu usoo qaabili lahaa maxkamadda, iyaduna dhibaato weyn aanu kala kulanno. Faham darro inta badan ka haysata micnaha sharcigii. Qofkan, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwadiisa inuu
Waxaana garsoore Maxamed Axmed Olol ugu dambeyntii uu baaq u soo jeediyey madaxda hogaanka sare ee ciidamada qaranka oo ugu baaqay inay ciidamadu ay u hogaansanaadaan nidaamka garsoorka.
Ciidanka runtii maxkamadu waxna way faraan, waxna way codsadaan. Waxaanu faraynaa inay laamaha ciidanka ee kala duwan saraakiishoodu iyo hoggaankoodu inay ciddii dacwadii lasoo dacweeyey oo ciidanka ka mid ah inay ku amraan hoggaansamida sharciga. Waayo xeer ilaaliyaha kan sarkaalka amraya, xeer ilaaliya kuma amrayo ee wuxuu amraya oo meeshan uu ku fadhiyaa waa sharcigii. Isagoo sharcigii buu mitelaa xeer ilaaliyo. Marka ma aha sharcigii inaad yasto. Wuxuu ku hadlayaa af sharci, wuxuuna meeshan ku joogaa sharci, wuxuuna metelayaa sharcigii. Marka sharciga in loo hiiliyo, sidaa awgeed awaamiirta uu saraakiisha uu ku farayo xeer ilaaliyahaasi in lasoo ajiibo, maxkamadiina marka la yimaado si qofku uu dacwaddii maxkamaddii uu isaga difaaco dacwaddan lidka ku ah si uu usoo qaabilo. Waayo ka maxkamad ahaan mabda'a ishorkeenida dhinacyada, labada dhinac ee isdacweynaya inaanu ishorkeenno, maxkamaddii ay soo qaabilaan, iska difaacaan oo ay halkaa gartooda iyo maxkamaddu ay si sami oo maxaan ku rahay sinaansho ah ay maxkamadda ugu gar qaado ayaanu taana u soo jeedinaynaa xagga ciidanka. Ugu dambeyn, marka xeer ilaaliyuhu uu kusoo howlashoodo oo sarkaalkii ciidankii maxkamadda uu hor keeno, ka garsoor ahaan waxaana saaran mas-uuliyad ka qoto dheer xaqiiqada dacwadda iyo cadaaladda, xukunka cadaaladda mid ka qoto dheer baana saaran, taas oo ah labadan qof ee midna ciidan yahay midna shicib yahay ee dacwadii ka dhaxayso. Kow, waxaana saaran mas-uuliyad ah inay mar garsoorka iyo xafiiska garmaqalka dacwadooda mar inay soo wada galaan, marna ka wada baxaan. Labo, in iyagoo siman oo aan derajo sharciga hortiisa dadku derajo kuma kala sarreeyaan, abtirsiin kuma kala sarreeyaan, luuqad iyo af kuma kala sarreeyaan, midab kuma kala sarreeyaan, lab iyo dhadig kuma kala sarreeyaan, isir iyo maxaan ku rahdaayey haybad iyo nasab kuma kala sarreeyaan. Sharciga hortiisa waxay ku leeyihiin.
Equal justice, xuquuq siman. Saa awgeed, annagoo dabaqayna qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa waajibinaya, waxaanu laamaha ciidanka, ama saraakiil ha noqdeen ama askar ha noqdeen, annagoo qodobka ka duulaynaa, markaanu farno sida sharcigu dhigayo oo ah waqtiga loo mudeeyo dacwadooda iyagoo shicib ah inay maxkamadda dacwadda soo dhigay yimaadaan oo soo qaabilaan, waxaanu kala kulannaa caqabad iyagoo sharcigii surtaa ku sameeya oo inta badan odhanaya hawl baan ku jiray, hawl ciidan baan ku jiray. Taana waxaan leeyahay saraakiisha ciidanku iyo hoggaanku ha fahamsiiyaan ciidanka, hana ku tababaraan nidaamka sharciga ah. Xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qarankana awooddeeda xeer ilaalnimo iyadana ha ku baawarsiiyeen, oo qofkan xeer ilaaliyaha ee sharcigii buu metelaa, sharciga sarreyntiisana ha lagu tababaro.
Caaliyadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.